Isagoo Garxajis u kala abtirinaya oo kala qaadqaadaya. Hadalkaasaan doonayaa inaan dee kelmaddayda aan ka idhaaho. Marka hore waxaan u sheegayaa ninkan odaygaa. Dabcan ninkan waa nin G36-a, waa nin Garxajisa. Garxajis buu kala qaadayo oo uu kala abtirinayay. Dee ma xuma, dadka bini aadanka ah waxaa jira shaksi halkaa markuu marayo ee uu labisan yahay yaro feedho waaweyn oo xoog weyn ayaa jira oo bulshada ku dhex jira, oo markuu suudhka xidho, tayga soo xidho, jabbaanadiisa aad yaabto halkaa markuu marayo. Laakiin markaad la sii sheekaysato ee aad ku samayso intervention, aad ogaanaysaa inuu qofkani iska yahay waxa weeyaan qof iska laf weyn oo qoloftiisaasiba shakhsiyadda ku hoos jirtaa ay tahay maciishatu danka ayaa horta dee jira bulshada. Dadka noocaasina waa dadka inta badan ku fiican ee ku quruxda badan ee ninka ku ah inuu iska aamusnaado oo aanu bulshada dee hor imanin. Dee dabcan ninkani waxa uu xaal ka bixinayey beesha cududda iyo awoodda iyo sharafta iyo karaamada iskale ee Daawud Garxajis. Ayuu wuxuu yidhi waxay ahaayeen garhwadeen bay ahaayeenoo annagaa dirsannay maadaamaanu reer hebelnahayo, Habar Yoonis aanu nahay. Horta mid baan dee kuu sheegayaa in adeer, waxa weeye adigu reer Caynaashana ma mateshid, afkoodana kuma hadli kartid, G36-na ma mateli kartid, afkoodana kuma hadli kartid, Ciidagalana ma aflagaadayn kartid, Habar Yoonisna ammaan iyo shar iyo khayrtoona kaagama baahna. Dee intaasi waa intaa. Waxaa ii raacda magacayaga annaga waxaa la yidhahdaa G36, 36 ardaa oo ardaa weliba waxa weeyaan awooddiisa iyo kartidiisa iyo sharaftiisa bulshada uu ku dhex leeyahay ayaanu horta dee iska nahay. De annagu markaanu nahay G36 aanu nahay, aflagaado iyo xumaan iyo haraacin iyo naac iyo waxa weeyaan reer hebel baa sidana iyo ardaa hebel baa sidana iyo jufi jufi hebel baa sidana, hortaajinaba waxba waa kaga qaadi waaye. Wax allaale iyo hadalkaagaasi wuxuu saameyn yeelanayo iyo ciduu kala kaxayn karayo iyo cidaad xaal ka bixin karayso iyo cidaad waxa weeyaan aad subaasalaaxaysaa intaba waxa weeyaan G36 baanu ka nahay. G36 xukuumaddii dhammayd ee dhacday baa kala kaxayn kari weyday. Waxaynu ogeyn in loo samaystay tiifiye gaar ah oo lagu aflagaadeeyo G36 baa la samaystay xilligii doorashada lagu jiray, iyadoo la doonayo in la iska hor keeno. Waxaa kaloo aynu ogeyn koox jindagaagay la yidhaahdo aynu u bixinay tiimka baastada ayaa iyaguna jiri jiray oo afka Garxajista ku hadli jiray. Laakiin waxaasoo dhan waa laysla soo dhaafay, waa tii daadku qaaday. Annaga magacayaga waxaa la yidhahdaa G36, qabiilkayaga waxaa la yidhahdaa G36, qoladayada waxaa la yidhahdaa G36. Kaasaanu anfaca, kaasaanu wax ku nahay, kaasaanu la noolaanayna u noolnay annagu. Cid kale oo na kala kaxaynaysa annaga ma jirto. Kani waa Cabdiraxmaan Ciro, dabcan waa nin G36 a. Kaa kalena waa Cabdikariin Axmed Mooge, isaguna waa nin G36 a. Labaduba hadday isu tagaanay soo faqaan, G36 nagama burburin karaan, nagamana baabiin karaan. Hadal meel laga yidhi oo qof bini aadan yidhina wax lagu kala fogaan karayo wax weeyaan saameyn iyo effects uu yeelanayaa intuba ma jirto. Waxaan leeyahay ninkaasi isagaa iska hadlay, sooryuu meel ku qaadanayay, cid diratay ma jirto. Anna way kan buu ahaa, isagaa hadalkiisa afkiisa ka yidhi. Doqonnimaduna dee shakhsiyaadka bini aadankaa waxa uu afkiisa ka yidhaahdo qofaan cidna matelini isagay runtii ku kooban tahay. Waxaan leeyahay doqon baa beri ambaday. Markii uu ambaday ayaa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, aakhirkii waa la soo helay. Cuntaa la siiyey, meel buu fadhiistay. Markii loo labisay ee cuntadii la siiyey uu dhergey ayuu oohin la fadhiistay. Maxaad la ooyeysaa baa la su'aalay. Wuxuu yidhi waxaan la ooyayaa dee maanta waad soo hesheen, berriba waan amban doonaa dee. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ninkaasi ninuu ciduu matalayeyna ma jirin, ciduu waxa weeyaan hadalkiisaasi saameyn yeelanayaana ma jirin. Dadkana waxaan leeyahay intii nii wadwaday ee baraha bulshada waxa weeyaan si share aad u samaynaysay idinkaaba khaldanayaala. Aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. G36 FIFA, G36 Cabdiraxmaan Cirana ma samaysan, cid kaloo samaysatana ma jirto. Hortiiba way jirtay, dabadiina way jiri doontaa. Magacayaga iyo qabiilkayaga iyo qoladayadaba waxaa la yidhahdaa G36 baa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay G36 FIFA ha jiro, ha noolaa.